Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo xilka qaadis uu ku sameeyey shalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waraysi uu siiyey KNN waxa uu ku diiday ama uu kaga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle hadda uusan lahayn awood uu xilka uga qaado qof kalena uu ku magacaabo, maadaama xilli doorasho la galay, dastuurka Hirshabeellena uu sidaas dhigayo, laakiin annagu ma hayno caddeynta. Haddaba wuxuu ka hadlayaa wixii ay isku qoonmeen ama ay isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweynihiisa.
Aragtideyda sidaan maanta sheegaba waxay ku aragti tahay guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle uu shala ka hadlay in xilka qaadista aanay sharci ahayn marka lagu dhawaado doorashooyinka, qofnaan xil loo dhiibi karin, qofnaan xil laga qaadi karin, kulli la wadayahay ku sameeyaal. Marka arrintaasna waxaa loo sameynaa in qofna uusan wuxuu raba isku aadisan, qofna wuxuu raba uusan fogeyn, waxna soo dhaweyn. Marka annaga taas ka duuleyna, arrintii waxay noqotay arrin oo sharci darro ah. Marka waxaan leenahay doorashooyinka la aado.
Waa mahadsantaha. Madaxweynihii weli waxaa weeye madaxweynaha saxda ah, muddo xileedkiisa bilooyin, muddada intaa la egnaa waa madaxweynaha rasmiga ah Hirshabeelle. Awood uu wax ku magacaabo, wax ku qaadana dastuurka u banaynaya. Xaggee ka keenteen qodobkan aad cogsateen idinka?
Wallaahi awood uu leeyahay hadda wax ku fuliyo maba lahaba, waktigana waa dhammaaday. Awood siyaasadeedna ma leh, mid social iyo arrimo bulsho dadku kasbadayna ma leh. Wax hadda oo awood uu ku leeyahay oo wax ku meel mariyo anay hadda anugu meel yaalla maba jiraan.
Madaxweynaha waqtigiisa wuxuu ku egyahay.
Waa nin fashilmay oo maamulkiisii ku fashilmay oo qol ku xiran oo maaragtay hadba wuxuu raba iska sameeya oo stressful ah. Marka wuxuu sheegayna wax uu maaragtay
Gudoomiye, waxaan u baahannahay madaxweynaha waqtigiisa wuxuu ku egyahay bisha Sebtembar ee sanadkan, ilaa waqtigaana waa madaxweynaha rasmiga ah, haddaana waqti dambe wax loogu daray. Marka maxaa uga qaada awoodda aad leedahay xil igama qaadi karo?
Waa ku sababay, waxaan ku yidhi ma la ogola marka lagu dhawaado doorashada wax 6 bil ka yar, xilna lama dhigi karo, xilna lama qaadi karo.
Qodobkee qoraya dastuurka Hirshabelle?
Waxaa leeyahay dastuurka Hirshabelle qoraya.
Qodobkee qoraya?
Shalay uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Marka arrimahaas marka annagoo xoojinayna, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka iyo guddoonkiisa Hirshabelle, waxaan qaadanay inaanan aqbalin wax dastuurka soo horjeeda iyo wax maxaan ku rahdaa.
Waa mahadsanta. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya, gaar ahaan shacabka aad guddoomiyaha u ahday Hiiraan, ma u sheegi kartaa qodob dastuuri ah nambarkiisa ee muujinaya ama caddaynaya in madaxweynuhu aanu xil qaadi karin iyadoo xilli doorasho soo dhowda?
Taas wax iska caadi ah waxa waaye. Adiga ma kula tahay qofka wuxuu raba inuu isku aajisan karo? Xisbiya mucaaradaha jira, challenge jira, qofaa kaasoo horjeeda. Do you think inaa adiga inta habeenkaa rabto wasiiradana daadi karto, guddoomiyaasha daadi karto, aa isku aajisan karto, adiga waxaa rabtaa suubi kartid, koona xil ka qaadan kartid? Wax jira waaye. Madaxweynayaasha adduunyada iyo madaxweynayaasha gobolada axsaabtiis kasoo horjeeda wax lawada ogyahay waaye. Marka wax oo maaragtay u baahan maaha faalla aada u dheer. Marka hadda waxa keliya u banaan Maxamed Cabdiwaare iyo qolada fikirkaas qabta inay doorasho aadaan. Annaguna doorashadaas aan ogolnahay, wax ka horeeyana waxba ma ogol.
Adi laakiin doorasho kuma adna imaana, magacaabisa ku timid.
Doorashada Hirshabeelle loo socdo oo keentay xilka qaadista aan wada soconna.
Waxaa tiri madaxweynuhu waa nin meel ku xaraysan oo aan xor ahayn oo aan qof caqliyan intuu fakaro go'aan qaadan kara ahayn. Maxaa ka wada?
Siday tahay aan ka wadan kuu sheegay.
Maxaa dhibaataa? Madaxweynuhu yuu u xiran yahay? Muxuusan xor u ahayn?
Maya, siduu nool yahay sida ah, qof aan xog ahayn, maskax lahayn, caqli lahayn, meel ku xiran waaye, waxna aan ka warqabin.
Qofkii ku magacaabay ee guddoomiye kaa dhigay ee aada la shaqaynaysay ayuu
Hadda la joogo maskaxna ma lahan ku dhahay oo wax ku ogaado oo aragti fog leh, ma garatay? Haddii aniga uu magacaabeyna wuu ikaashaday, meeshuu joogaan keenay. Hadduu i magacaabeyna wuu ikaashaday.
Maxaa keenay khilaafka in xilka lagaa qaado? Maxaa sababay?
Wallahi saasaa weydiine.
Adi maxaa malaynaysaa?
Inuu challenge iga arkay.
Challenge oo noocee ah?
Macnaha kursigiisa iyo doorashadii waqtigeedii la joogaa.
Maxaa marka adi kursigiisa iyo doorashada kaaga gol leh? Maxaa saameyna ku leedahay?
Maxaan ugu lahaan waay soo ninkii gobolka jooga guddoomiye ka ahaa soo maahay?
Waa garta.
Soo siyaasadda ugu horreyn maahay?
Baarlamaanaa codaynaya, baarlamaankaas odayaal dhaqan baa keenaya, adiga guddoomiyaa ta, sidee uga baqayaa inaad u saameyn ku yeelato?
Niga waxaan ku weydiiyey, Awoodda adiga sidai u kala qaybsan tahay mataqaana adiga laftaada.
Waa garta.
Guddoomiyaasha gobolada waxay influence ku leeyihiin doorashooyinka meesha ka dhacaya.
Waa garta.
Waxay awood u leeyihiin inay, maxaan ku yidhaahdaa, ay sharaxaan, ay madaxweyne isku sharaxaan.
Waa garta.
Marka qofka bakdin waa geli kartaa. Marka
Haddaad madaxweyne isu sharaxdid, waxaad ka mid noqon lahayd dadka issharaxaya, codaad heli ama waad waayi. Marka saameynta aad leedahay influency doorashada ku leeyihiin ma intaa ka badan ba?
Walaalow, aniga asiga hadda ka hor musharaxiin aan wada ahayn, Hirshabelle aan wada tartanay, waas naqaanaa. Marka arrimahaas insha Allah waxay noo noqon doonaan doorashooyinkii markii la gaaro. Marka adiga laftaada weriyaad tahay, markaa dadka wareysanaysa waa inaa haystaa feelashooda iyo backgroundkooda si ay kaa muuqato. Asna aqoon uma lihid, anina aqoon uma lihid. Marka sabab hadda noo wareysataa maba jirtaba.
Anigu ma rabo wixii aad hore u ahaydeen iyo meeshii aad ka soo gudubteen, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye
Maxaa noo wareysanaya marka? Maxaa noo sheegay?
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan aad ahayd, xilkaa lagaa qaaday. Intaa wey annaga waxaan rabnay inaan ogaano backgroundkaagii hore.
Wax ka badan Inaa ogaatid waay. Haddaa rabtid inaa investigation sameyso, wax ka badan inaa ogaatid waay. Anigii Waare xildhibaanaan ahayn, candidate madaxweynaan wada ahayn, tartanaan hore wada galnay. Haddana guddoomiyaha iskama imaane, waxaa keenay compromise, political compromise wax layidhaha keenay. Marka wax badanaa u baahanta adiga laftaadu inaa ogaatid.
Waa mahadsanta.
Marka wax meel iska yaallaa ma jiraan.
Haddaan kuu raacay inta aad sheegtaba, madaxweynuhu intaa waa la tartamaysa, laakiin markii ugu dambeysay wixii tartan oo aad gasheen waa kaaga guulaysay, waxay noqotay inuu adiga ku magacaabo guddoomiye gobolna kaa dhigo, sooma?
Compromise keenay, wax guul layidhaha ma jiraan.
Waaya, Hiiraan mar walba maxaa guddoomiyaasheeda xilka looga qaadaa, deetana cabashay uga timaadaa?
Wallaahi fulinimaa keenta. Madaxda waxba bedesha, waa madaxaan isku kalsoonayn.
Shabeellada Dhexe guddoomiyihii loo magacaabay ilaa hadda jooga, Hiiraanna malahaygu waxaa weeye wax 10 jeer kusii dhow bay xaaladdu maray. Waayo aragnimadaada maxaa ka qarsoon dadka Soomaaliyeed aad u sheegaysa oo aad leedahay kursigan Hiiraan cudurkaasuu qabaa?
Liidarka Hiiraan ka soo jeedo meesha joogo madaxweynaha ayaa wuxuu yahay liidar aan isku kalsoonayn. Mar kasta wuu khalkhalaa, markuu qofkeena wuu khalkhalaa. Marka xasiloonidii siyaasadeeda ka luntay, kalsooni darradaa keenaysa uu qabo.
Buuqa arrimaha maaliyadda saameyn ma ku leedahay Hiiraan? Lacag xoog laha ka soo gashay Hirshabelle, doodaana ka jirta, waxa ugu badan la sababsana ayadaa lagu sheegaa. Maxaa iga sheegi kartaa?
Lacag weyn horta, lacag xoog le horta Hiiraan kama jirto, dekada kuma taal, ma garane.
Waa garta.
Marka dhaqaala hadda weyn oo kasoo galaana ma jiro. Marka arrimahaasi marka waa xog oo maaragtay aan maaragtay aada loo soo baarin.
Marka hadda doodiina wax maaliyada saameyn kuma leh?
Maya, arrimo siyaasadeed.
Hiiraan lacagta ka baxda xaggee la geeya? Ma qasnad Hirshabelle ku dhacdaa mise shakhsiyaad gaara?
Hiiraan lacagta ka soo baxda mulkeeda iyaday u taallaa.
Waa garta.
Maxaa adiga hadda waxa idaacadii iga weydiinaysid mowqif?
Maxaa ku baaqaysa?
Su-aasha ay weydiisana waa kaaga jawaabay.
Waaya, baaqaaga muxuu yahay oo xal u noqon kara Hiiraan maadaama Hirshabelle meel ka mid ay tahay?
Baaqaygu wuxuu yahay in dastuurka loo hoggaansamo.
Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo diidanaa xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd, aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Gacan sugtiyo gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.